Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigu shaksiyan haddaan ka warramo siyaasadda guud ee Somaliland iyo halkay marayso, waxay la tahay inay meel fiican marayso. Dadka qaar baa ku dhawaa meelaha ka shuba doorashadii ma qabsoomayso oo caynkan oo waxbaa la samaynaya, waxbaa lagu shubanaya, lacag lama bixin. De horta qofka bini aadamkii maaha inuu isagu wax aanu ogeyn inuu ka sheekeeyo. Wixii jiraana way jiraan, wixii jirana waa la sheegaa, wixii aan jirinna dee mar haddaad qof tahay jira waa ceeb. Intii ugu dambeysay waxaan u malaynayaa in la shubay lacagtii commissionka loo shubay. Intii horena hore ayaa loo shubay. Aniga shaksiyan siyaasadda guud waktigan wakti ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dadka qaar baa yidhaa xaaladdii ugu xumayd baynu maraynaa. Xaaladda ugu xunaynu marayna xaggay adeer ka timi? Qofka bini aadanka waxa weeyaan kan fadhiyana dad baa doortay madaxweynaha, fartaa ayuunbaa wax lagu bedeli karaa. Hadal iyo tororog in la shubo ma aha. Waxa weeyaan vote buu ku yimi, madaxweyne la doortay weeye, madaxweyne la doortay ayaa bedeli karaa. Maantana maalinay ka wanaagsan tahay votingku ma jirto, because waxa weeyaan qof waliba card hore waa loogu shuban jiray, kaadhar baa la urursan jiray, laakiin maanta ma jirto. Wixii serverkaasaa qabanaya maanta haddaan anigu intaan kaadhkayga kaadh ahayn salaa ku gal. Marka horta taasi waa alxamdulilah. Dadkana ma aha shacabka waxaan jirin iyo mala awaal in lagu akhriyo, waxaan jirin in la abuuro. Dadka abaar bay ka soo baxeen. Dadka reer Somaliland uma fadhiyaan maanta mala awaal iyo sheeko aan jirin iyo xaalad abuur. Waxay uga fadhiyaan axsaabta qaranka in la foodo oo mala awaalka laga daayo. Xisbi kasta iyo shakhsi kastaana nin walba ninkuu doonayo u foodo. Nin walowba ninkaad xisbigaad jeceshahay ayaad u foodi kartaa. Marka waxaan anigu leeyahay axsaabta ugama fadhiyaan hebel hebel ee qori qori ku tuur, mindi mindi ku taag, hebel baa xisbigii Waddani ka hadlay, hebel baa xisbigii Kulmiye uga jawaabaya. Waxaa dadka ha laga daayo. Dadku waxay uga fadhiyaan axsaabta in la qabto doorasho xor ah oo xalaala. Waxaana aniga shakhsiyan ay ila tahay maanta maalinay ka xalaalsan tahay ma jirto. Mar haddaan waxna lagu celcelishanaynin, duplicatena aanu jirin, kaarhkayga haddaan sira kuwii horena waynu saarnay taskii la sameeyey oo ninkii intuu galay sida haddana ku noqo meel kale kala gal goob kale inuu qabtay la qabtay. Marka alxamdulilah, dadka in wax wanaagsan loo sheego weeye. Abaar bay dadku ka soo baxeen dheer. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu raxmadda inoo shubo. Wax wanaagsan, waxa wanaagsan ayaa la isgaadhsiiyaa, wax xun laysma gaadhsiiyo. Tafaa'aluu bilkhayr tajiduu. Ilaahay wax wanaagsan weydiiso, Ilaahay wuu ku siinayaa. Carabtaasoo saxaraha dhex fadhido aan xitaa wax qorraxda ka celiya jirin ayaa markaad la hadashaa tila baloran ku alxamdulilah khayr la waajid. Saasuu Ilaahay dadka wax ku siiyey afka wanaagsan. Laakiin innagoo nimco haysanna maanta xaggaad ka timi? Waar meel xun halkaasaan ka imi. Maxaad wadataa? Gaadhi xunoo caynkaasa. Maxaa reer xunoo caynka? War qaar reer xunxun baa dhalayo. Subxaan Allah. War Ilaahay wax wanaagsan aynu weydiisanno. Dadka dhibaatada ha laga daayo, mala awaalka ha laga daayo, warka xun ha laga daayo. Wax wanaagsan Ilaahay aynu weydiisanno, Ilaahay aynu u soo noqonno, Ilaahay raxmaddiisa aynu weydiisanno. Ilaahay baa wax la weydiistaa.
Dhawaa waxaad iska casishay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo aad xubin sare ka ahayd. Xagee baa la odhan karaa ayuu maanta ku waajahan yahay siyaasi Jirde?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii bishan shanaad kowdeedii ayna iska casilay. Kelmaddaa runtii ma jecla casilaadu, aniga dictionaryga ama qaamuuskaygu ma jirto. Ilaahuna casiline. Aan ka cudur daartay ama aan ka tegay xilkii aanu hayay xisbiga Waddani bishan kowdeedii. Runtii qofku waxa weeyaan go'aanka isagaa leh. Qofku meeshuu is iraado meeshan ku anfici mayso, dee inuu ka diga rogto ama iskaga daayaba, labada way fiicanta. Marka aniga runtii iminka laba option labadu way u furan yihiin: inaan xisaabta kale qaranka ku biiro iyo inaan iskaba daayo labadaa. Runtii go'aankaygana maanta anigu waxaan jecelahay inaanan waxba ku degdegin, waayo ka tegistaan ka tegay xisbiga Waddani waxaan ka fekerayay 8 bilood, laga bilaabo golihii dhexe 22-kii bishii tobnaad ilaa maalintaa dhaweyto. Iminkana ma jecli inaan meel ku degdego. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo Dee markaan go'aanka goosto waad maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhowaan hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani waxaa la iska hortaagay caawimo ugu siday cusbitaalka magaalada Caynabo iyo guud ahaan magaalada Caynabo, halkaasoo shuban biyoodu ka dilaacay. Iska hortaagga iyo sidaad u aragtaa?
Waa su'aal wanaagsan runtii. Wax qof jilicsan oo xanuunsanaya, ama dawo ha noqoto ama biyo ha noqoto ama raashin ha noqoto, layska hortaaga ma wanaagsana. In laysu gargaaro, Ilaahay wuxuu yidhi isu gargaara, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Markaynu isagu inagu isu naxariisanno ayuu Ilaahay inoo naxariisanayaa. Hadduu Xirsi dawooyin siday iyo hadduu biyo siday iyo hadduu raashin siday, midnaba in layska hortaaga maaha. Runtii anugu shaksiyan kii iska hortaagayna ma ihi, in layska hortaagana ma jecli. Qof kasta oo Somalilandara ama qof kastoo bin aadana, Ilaahay idankii Brazil ha ka yimaado, mar hadday wuxuu tahay sadaqad iyo dad jilicsan oo la caawinayo, iska hortaaggeeda waxaan u arkaa qalad. Waayo dee qofkii dhibaato ma geysanayo, waxbaan sidaa buu leeyahay oo dad baahan baan waxu sidaa. Marka aniga shakhsiyan ra'yigayga taasi wax wanaagsan may ahayn. Waxay doontaba ha noqoto, ciddii doontaaba ha iska hortaagto. Marka anigu taasaan intaasaan kaga baxaya.